بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بشرى لنا معشر الإسلام، إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. صلوا على الحبيب. Sida shiikhii khudbada inoo xariirinayey iyo shiikhii ku xigay oo inoo furfuray intaba inoo sheegeen, waxaana maanta isugu nimid meeshaan xafladda aan ku maamuusayno suubanaha iyagii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed bishii uu dhashay ayaa la joogaa oo ah Rabiicul Awal. Bisha Rabiicul Awal waxaa caado u ah dadka muslimiinta ah ee dhabta ay ka tahay muslimnimadu, markii la gaaro xiliyadan oo kale, inay ku maamuusaan xaflado waaweyn ay ku muujinayaan jacaylka iyo qadarinta ay u qabaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qadarinta la qadarinayo iyo weyneynta la weyneynayo iyo buunbuuninta la buunbuuninayo? Ma wax dadku iska jeclaysteen hawadoodiba? Ma wax sharciga Islaamka uusan ogolaynba? Ma wax nala farayba? Maxaa nagu kalifaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam xiliyadan marka la gaaro inaanu munaasabado waaweyn u samayno? Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah in dadku ay ogaadaan isna weydiiyaan. Markii la gaaro bishaan oo kale, sida aan hore u sheegnay, dadka muslimiinta ah xafladdaas ay sameeyaan. Dadina mikrofoonna intay xirxirtaan ama qoryo qaataan, meelihii qoryo yaallaanna ayay yidhahdaan nebiga kor looma qaadi karo xafladiisa iyo qofkii laga maqlaa iska jiro. Miisaanka ay kala leeyihiin labadaas qof, waxaan u malaynayaa qof muslimnimo ku dhashay inuusan wax daliila inuu culummada ku daaliyo uusan uga baahnayn. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، إلى آخر السورة. Wuxuu yidhi Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, xabadkaagii ma waanaan waasicin buu yidhi, waaba waasicinaye, xabadkaaga sow ma aanaan waasicinin? Oo muxuu yahay xikmadda ku jirta in xabadka la waasiciyo? Dee iimaankaa gala xabadka. Hadduu xabadku ciriiri yahay, qofku iimaan ma leh. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, ayuu aayad kale ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Qofka markuu Ilaahay iimaan la rabo ama uu rabo iimaan inuu ka buuxiyo xabadkiisa, xabadkaa loo waasiciya, Ilahay xabadka u waasiciya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa ku galladaysanaya nebigiisa, war miyaanaan waasicin buu yidhi Nabi Maxamedow, xabadkaaga ma waanaan waasicin? Waaba waasicinaye. Wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak, culayskii ku saarnaa ma waanaan kaa dejin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa rafacnaa laka dikrak, adiga xusidda lagu xusayana Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam miyaanaan kor u yeelin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuska lagu xusayo ama magacaagoo la sheeg sheego miyaanaan ka dhigin midaan kor u qaadnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad moodeen inaa idinku Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad magaciisa kor u qaadaysaan, idinka ma inaan qaadin, Ilaahay baa kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kor u qaaday. Qof walba oo munaasabadda samaynaya oo nebiga qadarinaya ama weyneynayana, waxaa Ilaahay u adeegsanayaa kelimadiisii wa rafacnaa laka dikrak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga markuu abuuray, Ilaahay khalqiga asagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Khalqiga markuu abuurayna Ilaahay faraha kama qaadinina, fadaa'il buu u kala sameeyey, u kala fadilay.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan axad uu u doortay khalqigiisa inuu ka fadilo. Wax allaala wuxuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu ka fadilay. Intuu ka fadilay miyuu iska daayey? Shuuf, nebiga intuu Ilaahay fadilay miyuu yidhi anaa fadilay faraha iga qaada? Maya, annagii baa nala ku addoonsaday laftigeennii qadarinta Ilaahay uu sameeyey inaanu samayno. Qof kastoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kor u yeela digrigiisana Ilaahay kor buu u qaadayaa. Qof allaala qofkii isku daya Nebi Maxamed digrigiisa inuu hoos u dhigana asagaa isdulminaya mooyaane, Nebi Maxamed fadligiisa Ilaahay baa kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Tusaale aanu sheegnay yara, islaamnimaa rabtaa inaad soo geshid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah intaad tidhaahdid muslim baa tahay, lagaama yeelayo. Muxuu Ilaahay kugu addoonsaday? Magaciisa markaad Ilaahay aa waxidid ood aad qirtid, nabiga Muxameda calayhi salaatu wasalaam magaciisana inaad ku daba xirtid oo aad tidhahdo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haddii aadan odhanna iimaankaaga uma baahni buu yidhi shahaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku falahaya male. Maxaa shardi lagaaga dhigay? Nebi Maxamed magaciisa inaad ku dartid calayhi salaatu wasalaam oo aad shahaadada la timaadid. Islaamnimadaadi oo dhan baa lagu xiray. Salaad baa la yidhi hala aadaamo. Waxaa la yidhi haddaan Nebi Maxamed lagu sheegin aadaan maaha waxaas. Waxaa la yidhi salaaddii hala aqimo, Nebi Maxamed haddaan lagu darin aqimka waxba kama jiraan. Salaaddii baa la yidhi hala galo, salaadda haddaadan nebiga ku salaamin dhexdiisa calayhi salaatu wasalaam salaaddaada waxba kama jiraan baa la yidhi. War ma cibaada ma caabuditaan miya waxaas? Ma waxaan rabnaa Ilaah adiga keliya ku caabudinaya nagadaa ninkaan daba wadid. Dadku ma uusan caqli lahayn iyo fikir midna. Waxaaba iigu daran qofka maanta mashruuciyata ixtifaal mawlid nabiy ama ixtifaal rafci qadri sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalama meesha uga fadhiya culamada inay u sheegaan, daliil ugu raadiyaan, kaasaa aniga iigu liitaba. Salaaddii baad gashay, nabiga kumaadan salaamin, kumaadan sallinin, waxba kama jiraan salaadaadi. Wuxuu yidhi Ilaahay aniga iyo adeeca, adiicu llaha wa adiicu rasuul baa la daba dhigay. Aniga iyo adeeca, anaa idin abuurtay ee keliya maaha, rasuulkana waa la daba dhigay, waxa la asagana adeeca. Muxuu noo daba wadaa? Ma ilaah kalaa? Ma aha. Waa addoon uu dadkiisa ka fadilay oo lagu barayo qadriga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Adigana waa lagugu addoonsanayaa laftigaaga. Wax ikhtiyaara oo aad leedahayna ma jiraan. Haddaad dooratid inaad ikhtiyaar ka samaysatidna diintaad ka baxaysaa, maahan ikhtiyaar kala heli maysid.